Shir ku saabsan aqoon isweydaarsi oo loogu magac daray Samatalis ayaa maanta ka furmay caasimadda dalka Jabuuti. Shirkani ayaa waxaa ka soo qayb galay dalalka Itoobiya, Somaliland, Puntland iyo dalka Jabuuti oo markii labaad martigeliyey dalalkaasi. Shirkani dalka Jabuuti waxaa uga qayb galay xeer ilaaliyayaal ka socday dalka, qaar ka tirsan saraakiisha ciidamada booliiska dalka oo uu hogaaminayey taliyaha sare ee ciidanka booliiska dalka Jabuuti, gaashaanla sare Cabdilaahi Cabdi Faarax. Dalalka Somaliland, Itoobiya, Puntland ayaguna waxaa uga qayb galay shirkan aqoon isweydaarsiga saraakiil iyo xeer ilaaliyayaal ka socday dalalkaasi. Shirkani ayaa waxa uu noqonayaa kii lixaad, waxaana lagaga hadlaa mar kasta sida laysaga kaashan lahaa ka hortagga kooxaha nabaddiidka ee gobolka. Kulamada shirkani Samatalis ayaa waxaa soo qabanqaabiya booliiska dalka Ingiriiska oo xaruntoodu tahay dalka Itoobiya. Shirku markuu soo idlaaday ayaanu waraysi la yeelanay xeer ilaaliye Xasan Maxamed Aadan oo ka socday dalka Somaliland.
Waa regionka, waxaana lagaga hadlaa waxa loo yaqaano transnational crimes, dembiyada iskaga gudba xuduudaha oo Jabuuti, Etoobiya, anagoo Somaliland ah iyo maamul goboleedka Puntland oo iyaguna dee maarata xuduud la wadaaga regionka. Marka dembiyada la xidhiidha, gaar ahaan amba argagixisada ha noqoto ama dembiyada kale ee dee noocyadaasi ahee abaabulan, ayaa lagaga hadlayay. Marka horena information share wax la yidhahdo amabase xog isdhaafsiga iyo intelligenceka waxaasoo dhan baa ayaa saldhig u ahaa. Waxaa ka qayb gelayay qaybaha ah booliiska, for example, xafiiska xeer ilaalinta, maxkamaddii, qol walba dhinac saddexdaa qaybood ayaa ka soo gelaya. Waxaa jira dembiyo inta ka dhacaan Somaliland u soo gudba Jabuuti, sida qaraxii ka dhacay Jabuuti eenu ogeyn hoteelkii halkan ahaa. De wuxuu noqday fallaadh ama wuxuu noqday explosive qarxay oo u qarxay xagga Somaliland, xaggiina soo qarxay, xaggana soo qarxay, Itoobiyana galay. Marka intiiba waxay noqotay wax joint ah amba wax wadar ah oy wadaagaan oo laga wada hadlo dembiyada noocaas kale inay gudbi karaan, waxa dembiyada noocaas kale inay ka dhici karaan Etoobiya, iyagana ay sidaas oo kale u samayn karaan, amaba oo dambiilayaasha carari karaan dalka kale u gudbi karaan. Si haddaba gacan la iskaga siiyo, si isku mowqif loo wada ahaado, si shuruucdii dalalkii iyo geeska iyo wixii shuruuc ahee dhisayey falalka caynkaas maaha daylan maxaabiis in la isku gudbinayay oo inta la katinadeeyo dhinac kale loo tuuraye. Xuquuq iyo waxa soo gelaya nidaam iyo procedures iyo xerar caalamiya iyo xerar kale oo gudaha ay wax walba soo gelaya. Marka waa in wixii la helaa wax kaaba, wax meelihii buuxiya oo qaybihii badnaa loo helaa, muxuu ahaa, procedures amase nidaamyo la maro oo duluca. Kaas baa keenaya markaas in la helo wixii, muxuu ahaa, la doonayay success, faa'iidaha in laga gaadho.
Cumar Cabdi Maxamed, Saab TV, dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.